رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ballan qaaday dadka gobolka mid ah inay ku noolaan doonaan faws iyo liibaan weyn, inay adduunkana ku fawsi doonaan, aakhirana ay ku liibaani doonaan. Wax walba oo tallaabo ay qaadaan inay ku liibaani doonaan, meel kastoo ay rabaan inay arrin ka qabsadaan inay ku liibaani doonaan. Fawskaasna ma aha faws yare, waa faws iyo liibaan cadiim ah. Hadduu Rabbi yidhaahdo subxaana wa tacaala, waxaanu wax ka tilmaami doonaa fawsku muxuu yahay, liibaanta cadiimkana maxay tahay, maxaase qofku ku gaari karaa faws iyo liibaan cadiim ah. Liibaan haddii la yidhaahdo waa wax lagu farxo, waa waxay ummado raadiso, waa wax qof kasta uu ku hayaamo, qalbigana uu gashta inuu helo. Qofka ardaygaa wuxuu jecel yahay inuu imtixaanka ku liibaano. Qofka shaqaalaha ah wuxuu jecel yahay inuu shaqadiisa ku liibaano. Qofka ardayga ahna wuxuu jecel yahay inuu imtixaanka ku aflaxo kuna liibaano. Ninka biic mushtarka ah wuxuu jecel yahay inuu ganacsigiisa ku aflaxo. Taasaa liibaan la yidhaahdaa. Idan waa arrin qof kasta jecel, rabana inuu helo. Muslim iyo kaafir inay wada liibaanaan way jecel yihiin. Qofka muslimkaa keligii ma ahee, xataa kaafirka Alla ka furtay, diinta Alla diiday, xaqa aan rabin inuu ku socdo, laftigiisa faws iyo liibaan buu jecel yahay. Qof liibaan aan rabin malaha. Qof kastoo annaga ka mid ah meel walba ee uu u dhaqaaqo inuu ku guulaystuu jecel yahay. Horta liibaan waa wax dadka oo dhan ay tamaniyaan, waa wax dadka oo dhan ay rabaan inay helaan, waa wax dadka oo dhan ay rabaan inay markaa gaaraan. Fawska idan wuxuu noqonayaa natiijo wanaagsan. Ninka kubadda ciyaara ama labada qole iska soo horjeeday banooniga dheesha, mid kasta ka kale wuxuu rabaa inuu ka kale ka guulaysto kana liibaan helo. Bacdamay xaaladdu saa noqotay, maxaa noo diidan dariiqii sacaadada, liibaantii dhabta ahayd, tii Ilaahay uu tilmaamay inaan annagu raadino? Liibaan see lagu helaa? Liibaanse maxay tahay? Ummad baa waxay u aaminsan yihiin mar allaala markay balwadda ay u baahan yihiin ay helaan inay markaa liibaaneen, markay dhowr gool dhaliyaan inay liibaaneen, gabadhu hadday nin wanaagsan hesho inay liibaantay. Dad badan oo noocaas ahna markaa way jiraan. Idan liibaanta dadkana khayr bay ku liibaanaan, waana midda wanaagsan. Dadka gobolka mid ahna shartay ku liibaanaan kuna guulaystaan, bakhtiya nasiibkay ku guulaystaan, waxyaabaha adduunkay ku guulaystaan. Dadka gobolka mid ahna xaaladoodu waa sidaa. Annagu ujeeddada aan rabno, fawska cadiimka ah ee aannu tilmaamayno, liibaanta weyn een aan rabno inaan higsano, Rabbina na siiyo, waa inaan diinta Alla ku dabaqnaa. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey oo iimaan laga helay oo taaco Alla ku socday oo khayrka iyo wanaagga badiyey oo diinta Alla ku dhaqmayow, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha, Ilaahay ka cabsada. Macna xeel dheer baa ku jira meesha, walaalayaal, fiiriya. Mar allaale marka lagu sheegay iimaan.
Inuu Ilaahay ugu dhawaaqay magac iimaan, yaa haddana la dhahay ittaqullah. Maxaa loola jeedaa? War iimaan baa laguugu wacay, magac midka ugu fiican baa laguugu wacee, maxaa taqwii Alla ka cabsi loo amray? Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha. Meesha waxaa laga fahmayaa qofka iimaanka leh ee Rabbi aaminay mar walba inuu taqwo ku dhex sugnaadaa muhiim ah, inuu Alla ka cabsi ku dhex jaraa muhiim ah. Alla ka cabsiga iyo iimaanku hadday ishelaan, qofku way wanaajiyaan, xumaantay ka waardiyeeyaan, wanaaggay u horseedaan. Saa darteed ayaa qofka haddii Alla ka cabsi laga waayo, waxaa dhici karta inuu iimaanku ka baxo. Rasuulku muxuu yidhi: zaanigu ma sinaysto xilliga uu sinaysanayo ee uu gabadhaa mtaqaanaa uu ka sinaysanayo uu saaran yahay asagoo iimaan leh, waayo iimaankaa laga bixina. Maxaa looga bixiyey? Alla ka cabsigiibaa ka maqan. Maxaa looga saaray? Alla ka cabsigiibaa meesha ka maqan. Taas darteed ayaa la leeyahay Ilaahay ka cabsada. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyayow, ittaquu allaha, Ilaahay ka cabsada, Rabbigiin ka cabsada. Waa laba arrin oo aan kala harin. Waxaa dhici karta in loola jeeda laasima iimaankiina, oo taqwada mar allaala marka qofku uu ku dadaalo iimaankiisu waa kordhaa, iimaankiisu waa siyaadaa, iimaankiisu kor buu noqdaa. Saa darteed ayuu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala, mar allaala markii uu tilmaamayey dadka cilmiga iyo khayrka iyo wanaagga u saaxiibka ah iyo kuwii yidhi ee muxuu rasuulku hadda dhahayey? Maada qaala aanifan? Ulaa'ika aladiina tabaca allahu calaa quluubihim, waa kuwa qalbiga Ilaahay ka daboolay, uu dhaga tiray, indhana tiray. Rabbi asagoo tilmaamaya muxuu yidhi: waaladiina ihtadow zaadahum hudaa wa aataahum taqwaahum. Inta hanuunta oo diinta Alle ku hanuunta oo xaqa iyo wanaagga ku socota oo awaamirta Alle fulisa, Ilaahay hanuunkuu u siyaadinayaa, waa u kordhinayaa. Wa aataahum taqwaahum, cabsidoodana Ilaahay wuu siinayaa subxaana wa tacaala. Cabsi bay la imaanayaan. Waaladiina ihtadow zaadahum hudaa wa aataahum taqwaahum. Intii hanuunta ee hanuun la timaada, Ilaahay hanuunka waa u kordhinayaa subxaana wa tacaala. Waxay ku cabsan lahaayeen, waxay ku dhowrsan lahaayeen, waxay Alle ugu dhowaan lahaayeen, intana Ilaahay wuu siin subxaana wa tacaala. Idan muxuu dhahay Alle? Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha, Ilaahay ka cabsada, waquuluu qowlan sadiida, hadal toosan oo sabaab ahna dhaha. Afkiina wax liibaan keeni kara ka dhaha. Dadka qaar ka mid ah liibaan bay gurtaan oo afkooday ku gurtaan. Dadka gobol ka mid ah khasaaro iyo nadaamay gurtaan, afkoodayna markaa ku gurtaan. Waxa lagu cadaab gala waa afka, waxa lagu jana mutaystana waa afka. Saa darteed baa labada xaaladba waxaa Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala dadku inay yihiin waxyaabaha afkoodu ay ku gurtaan mar walba inay ama ku cadaab mutaan amase ay markaa janno ku helaan. Dadka ahlu jannaha ah maxay janno ku heleen? Dadka ahlu jannaha ah maxay jannada ku gaareen? Dadka ahlu jannaha ah muxuu Ilaahay jannada u siiyey subxaana wa tacaala ayna ku mutaysteen? Dadka ahlu naarkee naarta gala ee Ilaahay intay ku kufriyeen naarta galana, ayaguna maxay markaa ku mutaysteen? Ilaahay subxaana wa tacaala asagoo noo tilmaamaya dadka ahlu jannaha ah ee jannada iyo khayrkeedii wanaaggeeda helaya, kadibna mutaystay in janno la geliyo, ayuu Ilaahay tilmaamo nooga bixiyey subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu tilmaamay in dadka mu'miniinta ah waxa ugu cadaabanimo badan inay yihiin Yuhuudda, sida Ilaah tilmaamay subxaana wa tacaala: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuud. Waxaad helaysaa buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala dadka kuwa ugu daran cadaawanimo mu'miniinta la cadaawaysto inay yuhuud yihiin, iyo waaladiina ashrakuu. Walatajidanna aqrabahum mawaddatan, waxaad helaysaa kuwa ugu dhow kalgacaylka walatajidanna aqrabahum mawaddatan liladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah la jeclaado, aladiina qaaluu inaa nasaara, Inay yihiin kuwa yidhi annagu nasaaraan nahay. Sababtu maxay tahay? Daalika bianna minhum, waxaa ka mid ah qisiisiin, waxaa ka mid ah culimo, waxaa ka mid ah ruhbaan, wa annahum laa yastakbiruun, mana isweynaysiiyaan. Waxaa si toosa loo tilmaamayaa Najaashi iyo dadkiisa. Waxaa si toosa farta loogu fiiqayaa nimankan nasaare ee Rabbi aaminay, ee taacada Alla qaatay, ee diinta markaa ku socday. Saa darteed buu Ilaah yidhi innaa nasaaraa bay dhaheen. Daalika bianna minhum qisiisiina, culimo ayaa ka mid ah, wa ruhbaanan iyo ruhbaan, wa annahum laa yastakbiruun, mana isweynaysiinayeen. Wa idaa samicuu maa unsila ilayhim, mar allaala markay maqlaan wixii xaggooda loo soo dejiyey. Wa idaa samicuu dheh maa unsila ila arasuuli, wixii rasuulka lagu soo dejiyey qur'aanka ah, taraa acyunahum, indhahoodaad arkaysaa, tafiidu min addamci, inay ilinka qubanaysa buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Najaashi muxuu sameeyey? Mar allaala markuu Jacfar suuratu Maryama ku akhriyey waa ooyey. Mar allaala markay arkeen ooyintiisii nimankii culimmada ahaa ee ag fadhiyey bakow, ayaguna way ooyeen, ilaa masaaxiiftii iyo waraaqu kutubihii ay wateen ilintii ka timid ay markaa qoyday. Markaasuu Ilaah yidhi waidaa samicuu maa unsila ila alrasuul taraa acyunahum, indhahoodaad arkaysaa, tafiidu min addamci, ilin baa ka qubanaysa, waana mimaa carafuu min alxaqi, waa xaqii ay garteen, waa xaqii ay markaa fahmeen. Yaquuluuna, waxay odhanayaan, afkay ka dhahayaan, carabkooday ka dhahayaan, yaquuluuna rabbanaa aamanaa faktubnaa maca ashaahidiin. Waxay leeyihiin, waxaad fahmaysaa inay liibaan guranayaan, waxaad fahmaysaa hadalka afkooda ka soo baxaayo wax lagu liibaanayo inuu yahay. Yaquuluuna rabbanaa aamanaa faktubnaa maca ashaahidiin, Ilaahu shaahidiinta micigooda nagu qor, kuwa markhaati kacaya micigooda nagu qor. Wamaa lanaa anlaa nu'min, maxaa dhacoon u rumayn la'nahay billaah, macnaha waan rumaynaynaa, Ilaahayaan aaminaynaa, Ilaahayaan rumaynaynaa bay ula jeedaan. Wamaa lanaa laa nu'minu billaahi iyo wamaa jaa'anaa min alxaqi, wixii noo yimid oo xaq ah. Wanatmacu an yudkhilanaa, waxaan damac ka qabnaa oon damcaynaa oo aan rajo ka qabnaa inuuna geliyo Rabbigeen maca alqowmi alsaalixiin, qoom saalixiin ah micigooda. Wanatmacu an yudkhilanaa rabbuna maca alqowmi alsaalixiin. Fa ahaabahum Allah, Ilaahay waa hawaabiyey, waayo way liibaaneen. Ilaahay wuu hawaabiyey, hadalkii afkooda ka soo baxay hadal lagu liibaanay buu ahaa. Fa ahaabahum Allahu waa bimaa qaaluu, wixii ay dhaheen, wixii ay dhaheen buu Ilaahay kaga hawaabiyey. Jannaatin tajrii, jannooyin ay soconayso, min taxtihaa, xaggeeda hoose, alanhaaru, webiyaalo, khaalidiina fiiha, wayna ku dhex waarayaan. Wadalika jazaa'u almuxsiniin. Kaana waa dadka muxsiniinta ah, ixsaanfalayaalka, khayrka iyo wanaagga kuwa ku dadaalay jazahooda buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Saasaa markaa loo jaasinaa, saasaa markaa loo abaalmarinaa oo abaalkaasay markaa leeyihiin. Haddaba liibaan cadiim ah iyo foos weyn ayuu Rabbi ugu talagalay. Maxaa soo haray? Waaladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu aljaxiim. Intiisa Ilaahay ku kufrisay oo beenisay aayaadka Alle, jaxiime asxaabtooda waaye. Ayaguna jaxiimay asxaab u yihiin oo jaxiimay gelayaan oo jaxiimay ku waarayaan. Maxay ugu waareen? Wixii ay kasbadeen wax lagu liibaanay maahayn. Wixii ay kasbadeen oo ay ku hadleen wax khayr iyo wanaag lagu gaaraa ma ahayn. Wax allaala wixii ay kasbadeen ma ahayn waxay baraaro iyo sharaf markaa ku gaaraan. Waaladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu aljaxiim. Idan yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Alla rumeeyayow, ittaquu allaha oo waquuluu qowlan sadiidan, hadal toosan oo sabaab ah dhaha.
Hadal toosan oo wanaagsan dhaha, afkiina hadal fiican oo liibaan laga gurta ku dhaha. Wax allaala waxaad ku hadlaysaan wax liibaan adduun iyo mid aakhiro idin gaarsiiya ha ahaado. Ittaquu allaha waquuluu qowlan sadiida. Intaa kadib maxaa imaanaya? Yuslix lakum acmaalakum. Liibaantii ugu horaysay camalkiinaaba la islaaxinaya. War qofku hadduu Rabbi aamino, Alla ka cabsi uu la yimaado, qowl sadiid ahoo toosanoo sawaab ah, aan dembi iyo macaasi ahayn, aan shirki iyo munaafiqnimo ahayn, aan xadgudub iyo xaasidnimo ahayn, hadduu ku hadlo, amarkaagaa Ilaahay wanaajin subxaana wa tacaala. Yuslix lakum acmaalakum. Bidca lagaa ilaalina, khuraafaad baa lagaa ilaalina, shirki baa lagaa ilaalinayaa. Yuslix lakum acmaalakum. Intaa kadib wayakfir lakum dunuubakum, dembiyaalkiinana Alla waa idinka saamaxa. Wixii qalad aad gasheen, wixii dembi idinka dhacay, wixii aad simbirraxateen, wixii turunturo idinka dhacay, kaana Ilaahay wuu idinka dhaafayaa. Yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yutic illaaha warasuulahu, qofkii Ilaahay ateeca, awaamirta Alla fulinteeda ku ateeca, nawaahida Alla ka haritaankeeda ku ateeca, qofkii rasuulka Alla ateeca oo wuxuu nebigu Alla ka keenay qaata oo ku dhaqmoo dhaqangeliya, saana nebiga ku ateeca, wixii Ilaahay uu u soo diiday ummadda uga dig la yidhi ka digtoonaada oo ka hara, waman yutic illaaha wa rasuulahu faqad faaza fawsan cadiima. Kaasi waa liibaanay, liibaan cadiim ah ayuu liibaanay. Kaasi waa fawsay, faws cadiim ah ayuu liibaanay. Idan liibaanta weyn maxay noqotay? Ilaahay oo la rumeeyo. Maxay noqotay? Rabbi oo la ateeco. Maxay noqotay? In taqwo lagu dadaalo. Maxay noqotay? In qofku qowl sadiid ah uu ku hadlo, inuu Rabbi ateeco, diinta Allana uu ku socdo. Intaa ayuu Rabbi faws liibaana ku tilmaamay. Yuslix lakum acmaalakum. Haddii acmaasheenna la islaaxiyo, haddii camalkeenna la qurxiyo, haddii camalkeenna la fiicneeyo, maxaa kale oo liibaan ah oo noo dhiman? Liibaanta kale ee la dalbayaa maxay tahay? Liibaanta aan dalbayna ma in adduun badanna la siiyaa? Waa maya. Liibaanta la raadinayo ma in villooyin lagu siiyaa? Waa maya. Liibaanta la raadinayo maxay tahay? Liibaanta la raadinayo waa in adduunkaaga laguu islaaxiyo, waa in adduunkaaga adduun fiican lagaaga dhigo, waa in Ilaahay diintiisa lagu fahamsiiyo, waa in Rabbi subxaana wa tacaala ateecitaankiisa qalbigaaga Alla ku abuuro, waa in rasuulka jacaylkiisa iyo maxabadiisa iyo ateecitaankiisa qalbigaaga Ilaahay geliyo. Faws iyo liibaan cadiimuu Rabbi ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Qof liibaan ah ayuu xaaladaa ku tilmaamay munaafiqiinta. Markuu Rabbi ka hadlaya subxaana wa tacaala fawska iyo liibaantu, waxay u arkayeen inay munaafaqoobaan, waxay u arkayeen in lugna muslimiin ay gashtaan, lugna ay kaafiriinta gashtaan. Waxay liibaan u arkayeen haddii muslimiinta laga guulaysto oo amar Alla yimaado inay gaalada dhex fadhiistaan, haddii gaalada laga guulaystana horaya muslimiinta lugbaa ugu jirtay. Xaaladaana markaa way u arki jireen. Xaaladda noocaasaa Rabbi noo tilmaamay subxaana wa tacaala. Arrintaasaa Ilaahay wax nooga tilmaamay, waxna nooga sheegay. Rabbi asagoo arrintaa tilmaamaya, lagu ceebaynaya kitaabka dhexdiisa qolada noocaas ah, muxuu Ilaah yidhi? Waidaa jaa'ahum, hadduu yimaado amar, amarkaasoo amni ama qof labadaba markaa ah, xaaladaasuu Alla tilmaamay subxaana wa tacaala inay yihiin dad aan deganayn, inay yihiin dad aan meel ku xasilayn, marna dhankan bay aadaan, marna dhanka kale ayay aadaan. Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala ee uu yidhi: walow annaa katabnaa calayhim, haddaan korkooda ku waajib yeeli lahayn oon dhihi lahayn an iqtuluu anfusakum, nafafyaalkiina laaya, aw ikhrujuu min diyaarikum, guryihiina ka baxa, maa facaluuhu ilaa qaliilun minhum, ma sameeyeen ilaa in yar ayay ka mid ah maahani. Amar Alle hadduu yimaado oo la yidhaahdo naftaada dil, taasaa faws cadiim ah.
Amar alle hadduu yimaadoo lagu dhaho gurigaaga ka bax, waa faws cadiim ah haddaad markaa samayso. Sidaa darteed ayuu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala, walow annaa katabnaa calayhim, haddaan annagu korkooda ku qori lahayn oo aan dhihi lahayn nafafyaalkiina laaya ama guryihiina ka saara oo ka bixiya, maa facaluuhu ilaa qaliilun minhum, ma sameeyeen ilaa in yar oo ayay ka mid ah maahani. Ee walow annahum facaluu, hadday samayn lahaayeen maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum wa ashadda tahbiita, taasaa khayr badnaan lahayd, taasaa ku adkaan lahayd buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala xagga tahbiitka iyo sugnaanta sida Ilaah tilmaamay subxaana wa tacaala. Haddaba taasuu Ilaahay tilmaamayaa, waidan la aataynaahum, wakhtigaa waxaanu siin lahayn min ladunnaa ajran cadiima, agteena ajir weyn ayaanu ka siin lahayn, wala hadaynaahum siraatan mustaqiima. Idan liibaanta taasaa loola jeedaa, waa ateecitaanka amarka alle iyo ka nebiga oo la qaato. Adduunka markaad ku soconayso siday kuu amreen inaad ula socoto, haddaad rabto inaad aakhira camalkeeda qabato say kuu amreen inaad u qabato. Ma u jeedaa hadday yeeli lahaayeen, waidan la aataynaahum min ladunna ajran cadiiman wala hadaynaahum siraatan mustaqiima, jid mustaqiim ahoo toosanna waa ku hanuunin lahayn ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waman yutic illaaha waalrasuula, qofkii alla ateeca rasuulkana ateeca, fa ulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim, kuwaasi Ilaahay dadka uu micigooda u nimceeye loo nimceeyey micigooday markaa ahaanayaan oo nebiyaal ah oo sidiiqiin ah oo shuhado ah oo saalixiin ah. Wax lala rafiiqa ayagaa u fiican. Waa foos la helo, waa liibaan la helo. Dad sharaf leh haddaad la degto waad liibaantay, dad qiimo leh haddaad la daristo waad liibaantay, dad nebiyaal haddii Ilaahay micigooda kaa dhigo waad liibaantay. Waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Arrintaasi waa fadli Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Liibaanta layskama helo, liibaanta qof kasta ma helee, qofkuu Rabbi fadli ahaan u siiyo ayaa mar kasta gaara. Waad aragteen ninkii inta xoolihiisii bixiyey gaaladu ay ka wada qaateen, jidkiisa ay u dhaafeen, waad liibaantay ayuu rasuulku ku yidhi sala allahu calayh wasalam. Waad ribixday ayuu rasuulku ku yidhi. Ribixu muxuu noqday? Faa'iidadu maxay noqotay? In hantidiisii la qaato. Laakiin inaan annaga hanti urursano oon salaada ka tagno oo diin Ilaahay ka tagno oo dumarku xijaabku ay nacaan, laakiin adduun meel kasta ay ka helaan, dahab ay isku buuxiyaan, kaasaa liibaan loo yaqaanaa. Liibaan saa maaha, foos cadiim ah kaas ma aha. Saa darteed buu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala, arrintaa waa fadli min Allaahi ka ahaatay, Ilaah yaana cilmi ku filan. War dadka iimaanka lahu digtoonidiinna qaata, war sugnaada idinkoo jamiici, idinkoo hubaad labadaba ah. Dadka waxaa ka mid ah, waxaa idinka mid ah dad iscusleeya, iska wahsiya, salaada ka wahsada, diinta alle ka wahsada, khayrka iyo wanaagga ka wahsada. Wa ina minkum laman layubati'anna, hadday dhib idin asiibto, fa in asaabatkum musiiba qaala qad ancama allaahu calaya, alla ii nimceeyuu leeyahay, id lam akun macahum shahiidan, haddaana muslimiinta la joogin dhibkaa ku dhacay baa igu dhici lahaa. Walain asaabahum, walain asaabakum dheh, haddayse idin asiibto fadli oo Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, guul baad hesheen, layaquulanna kaan lam takun baynakum wa baynahum mawaddata, waxay odhanayaan yaa laytanii kuntu macahum, alla maxaan u joogi waaye, fa afuuza fawsan cadiiman. Liibaan weyn bay u arkaan. Xoolaha iyo khaniimada ay heleen baan qaadan lahayn. Fawska iyo liibaanta waxay u arkeen keliya xoolaha adduunkee la helay, khaniimada ee markaa la helay, taasay faws cadiima u arkeen, taasay faws weyn u arkeen. Taana faws markaa ma ahee, fawsku waa in Ilaahay la caabudo, khayrka iyo wanaagga lagu socdo, wixii Rabbi aakhiro kaaga jaasin lahaa oo thawaab iyo janno ah jidkeeda inaad markaa ku socoto. Haddaba fawska cadiimku waa faws aad iyo aad u weyn, waa arrin loo baahan yahay qofku inuu kasbado, waa arrin loo baahanya qofku inuu helo, waa arrin loo baahanya qofku inuu taxsiilsado. Intaasoo dhan haddii la gaaro oo markaa la helo, Alla agtiisa wanaag baa Laga gaara, sharaf iyo cizi baa la helaa. War qof walbow liibaanta raadi, war sacaadada raadi, war sharaftii khayrka raadi. Si kasta oo lagu gaari karo qofku inuu ku raadiyo uu ku gaaro waa shay lasmi ah, waayo qofaa liibaan allaabtiisa qiimo kuma laha. Markuu geerida Alla tilmaamay ee yidhi naf kastaa geeriday dhadhaminaysaa, waxaa laydiin oofinaa ajradiina maalinta qiyaamo. Faman zuxzixa cani innaar wa udkhila aljanna, qofkii janno la geliyo, naarta laga fogeeyo, waa liibaanay. Faqad faaz, waa aflaxay. Liibaantii maxay noqotay? Naar layska dhaqaajiyo. Liibaantii maxay noqotay? Janno laysgeliyo. Liibaantii maxay noqotay? Rabbi oo loo dhowaado. Faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljanna faqad faaza, waa liibaanay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Adduunkan aan foos u malaynaynana, wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu alcuruur. Haddee foosku waa xaalad noocaas ah. Liibaanta weyn waa liibaan la hagsado. Liibaanta weyn waa liibaan adduunka iyo aakhirada aad ku liibaanto, saad u sii socotana firdowso aad markaa ku dhaxasho. Ilaa xaqaanu ka baryaynaa inuu xaqana waafajiyo, daacada iyo diinta nagu sugo, inuu Rabbi naga dhigo ummad liibaanta, adduunkooda ku liibaanta, aakhirana ku liibaanta. Haddii caafimaad cibaado lagugu daro aad hesho, waad liibaantay. Haddii Ilaah subxaana wa tacaala xoola ku siiyo, shukrigiisana lagu waafajiyo, waad liibaantay. Haddii Ilaahay awlaad ku siiyo, kadibna aad diinta loo adeegsato, waad liibaantaye. Ilaahay kuwiisaa ugu liibaana Allah naga dhigo. Rabbi subxaana wa tacaala kuwa awaamirta Alla fuliya Allah naga dhigo. Fawskaa cadiimka ah ee Ilaahay Qur'aanku ku tilmaamayna Allah nagu arsuqo. Fawskaa cadiimkii liibaantaa weyn oo ay firdowsoo la helo ay ugu sarrayso, Ilaahay ha nagu arsuqo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.